Halkan oo ah Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey maalinka macalinka Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaana waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kala duwan. Sidoo kale arday fara badan oo Soomaaliyeed iyo macalimiin Soomaaliyeed ayaa iyagana munaasabadani kasoo qayb galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana la hadlay ardaydii iyo macalimiintii iyo shacabkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa wuxuu sheegay in iskuullada la dhisi doono, sidoo kalena laga dhigi doono sida wadamada hormaray iskuulladooda kale.
Ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahi waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lashe waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan, akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaada mas-uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10,000 oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo, kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teeram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii Alla yidhaah, ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin inay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aad waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado.
1974-tii ayay ahayd markii loo aqoonsaday maalinka macalinka Soomaaliyeed 21-ka Nofembar, iyadoona sanad walba la xuso. Sanadihii hore qaabkii lagu xusi jiray 21-ka Nofembar way ka duwaneed sanadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kala duwan oo dabcan qaarkood macallimiin soo noqday ayaana ka qayb galay maanta munaasabadda lagu maamuusayey maalinka macalinka Soomaaliyeed. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.